Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwa, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay-adda FAO. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii ay World Banka iyo hay-adda FAO uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta qaranka ee ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Kulanka kadibna wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa isaga oo ka hadlaya arrimihii ay ka wada hadleen waxa uu sheegay.
Maanta halka waxaa nagu soo booqday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee wafdi ballaadhan oo ka socda World Bank. Waxaa kaloo la socday wafdigaasi madax sare oo ka tirsan FAO ama FAO. Wafdigaa ka socday World Bank oo ka yimiday Washington DC oo madax sare ah, waxa ay u yimaadeen inay eegaan qaababka ay noola shaqayn doonaan waddan ahaan. Waxaa kaloo u yimaadeen inay eegaan waxyaabihii hore ee waddanka ay kala fuliyeen hay-adaha United Nationska sida FAO oo kale. Waxaanu la wadaagnay markaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo hadda diyaarisay prioritizationkii ama kala horumarintii mashaariicda horumarinta qaranka ee qaybtiisii labaad. Markaa qaybaha iyaga ee ka wajahaya ama ay jecel yihiin inay wax nagala qabtaan ayay nala wadaageen. Annaguna waxaanu la wadaagnay wasaarad qorsheyn ahaan meelaha ay ka jiraan baahiyuhu ama waxyaabaha aan jecel lahay dowlad ahaan in ay wax nagala qabtaan. Beryihii hore waxaa jiray marka waxyaabaha abaaraha oo kale dhacaan inay waxyaabo yaryar oo degdega nagala shaqayn jireen, laakiin World Banku waxyaabaha kale ee ay samayn karaan waxa weeyaan ay noo sheegeen inay mashaariicaha resilience-ka la yidhaahdo waaweyn ay nagala shaqayn karaan. Wasaarad qorsheyn ahaan aad baan ugu dhiirigelinay arrintaasi. Maanta waxay u bixi doonaan inay soo eegaan magaalooyinka qaar ama dhulka baadiyaha qaarkood ee ay wax ka qabteen. Waxa kale oo aanu wadahadalkaa ku yeelanay inaanu la wadaagno waxyaabihii hadda ay wasaaradda qorsheyntu soo saartay iyo wasaaradaha kale ee ay la shaqeeyaan hay-adahan World Banka iyo FAO. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan. Waxa kaloon rajaynaynaa inay xagga horumarka, marka laga reebo interventionka ama waxyaabaha koobkooban, inay xagga horumarka nagala shaqayn doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha aanu ka maqalay iyaga. Waxa kale oo aan rajaynaynaa in ay keenaan waxyaabo program la yidhaahdo oo ka diina loo odhan jiray ama abaarihii dhacay iyo waxyaabihii ku dhacay waddankeena, cyclonekii iyo waxyaabihii ka horreeyey, sidii wax looga qaban lahaa wakhtiga fog ee aan ahayn wakhtiga kooban. Markaas aad bay arrintaasi si fiican bay noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa markaa inay midho dhal noqon doonto. Waad mahadsantihin.